Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan oo sooyey channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Okay, isku soo laabasho wanaagsan. Horta beryahan inaan muuqaal soo sameeyo anoo idin soo horfadhiyo waxaan u malaynayaa maalmaa laga joogaa. Mashquul, caajis, waxbaa isku jira, laakiin sidaas ay tahay waan dadaalayay. Haddana waxaan kusii darsadayba safar oo hadda yacni sidaad dareemi kartaan waxa waaye xaafadeyda ma joogiyo, meel kale aan joogaa. Wayna jiraan dee dad fahmi karo meeshaan aan joogo, officekan aan fadhiyo fahmi karo. Insha Allah koley dib aadna ka ogaan doontaan. Marka taas laga reebo, inta aan maqnaa ama aan mashquulsanaa ama koley dee xaaladahaas ay iska jireen, waxaa jirtay dee waxyaabo badan oo dhacay oo dee kana mid ah waxyaabaha ay asxaabta ama walaalaha channelkan ku xiran ama pagekan ay iga barteen inaan kasoo hadlo markaas si uu kamid yahay xariga Andrew Tate. Andrew Tate waxaa la xiray 29-kii bisha December ee sanadkii hadda dhammaaday. Waa koley dhowr iyo toban maalin, 12 maalin, 13 maalin ka hor. Waxaana lagu xiray caasimada wadanka Romania ee Bucharest oo markaasi uu ku ahaa deegaan. Koley xarigiisa hore ahaan marka la dhaho, waa wuxuu isagana ka warhayay, waa waxuu filanayay, waa wax si uu u dareensanaa calaashan sida uu ku socdo iyo siday wax ku socdaan, iyo weliba haddana marka uu muslimay officially. Ninkan dadka inta badan oo kasoo horjeestay waa galbeedka oo maaragtay dee waxyaabaha ninkan uu sheegayay intooda badan markaasi ay dhibaysay. De hadday noqoto markaasi, yani haddii ay noqoto markaa TV-yada waaweyn ama idaacadaha ama jaraa'idada, ama haddii ay noqoto dad oo social media dad badan ay ku xiran yihiin. Waxaan arkay dhowr youtubers oo malaayiin subscribers ah haysto oo aanan u malayn jirinba, oo markii ninkani la xiray oo muuqaaladooda aan daawanay, inkastoo aan muuqaal kasoo sameyn, haddana waan la socday dee xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqa iyo wax walba siday ahaayeen. Oo waxaan arkay muuqaalada marka ay ka hadlayeen ninkan soo qabashadiisa, uga soo hadlay xitaa si aanan ahayn warbixin ahaan, si aanan ahayn xitaa jees jees, laakiin si ah ciil iyo cuqdad aad ka dareemaysidba inay ninkan u qabeen oo islahaayeen hal mar yacni haddii lasoo qaban lahaa, oo marka taasna ay suurta gashay. Marka ninkan kole waxaa lagu soo eedeeyey waa ka ganacsiga baniaadanka, weliba dee gaar ahaan dumarka. Qabashadiisii hore dadka taageersanaa ninkan in lasoo qabtay ama aaminsanaaba in waxyaabahaas lagu soo eedeeyey uu yahay, waxay ka dhigeen xitaa yacni qof caqligiisa uu liito. Waxayna xitaa sabab ka dhigeen in markaasi inuu Romania joogo lagu ogaaday, yacni meesha uu fadhiyey, biisada uu dalbaday boxkeeda de, taasoo xitaa wax oo qof yarna markaasi uu qaadan karin, sababtoo ah wadan dhan oo qof marka uu ka maqnayo uu soo galo kusoo galaayo document, inkastoo uu laba dhalashay haysto, Ingiriiska iyo Maraykanka, haddana dee qofka waa la ogaanayaa, yacni magaciisa waa isla kii un, magaciis ma bedelayo, systemkii uu galaya qofka inuu wadanka soo galayo. Marka waxay yidhaahdeen gabar yaroo la yidhaahdo Swedish ahoo maaragtay dee 19 jir meelahaas oo activist u ah dhanka iyo climate change-ga ama cimilada ayaa waxaa la yidhi day way isqabsadeen oo murana isdhaafsadeen. Ayadii hadal tiri, hadalkii uu kasoo kululaaday, muuqaal uu kasoo sameeyey, xitaa wuu isilaaway marka inuu meesha joogo, xitaa biisada meesha u tahlay uu yiri yacni aa laga qaadin boxkeeda, sidaasaa lagu qabtay marka.
Go after a much younger woman for attention, I guess.
Xarigiisii kadib dad badanaa ka hadlay, dad badanaa aad iyo aad uga hadlay, oo xitaa uu kamid yahay saaxiibkiisa Tam Khan. Xitaana sidoo kale waxaa jiro yacni dad badan oo ninkan markii hore codsan jiray, baryi jiray in maaragtay dee barnaamijyadooda ama podcastyadooda uu kasoo qeyb qaato, oo dee markan dambena documentary iyo barnaamijyo kasoo sameeyeyba, oo yacni la dhihi karo dhabarka ayay ka toogteen, macnaha fursad ayay ku gaadayeen oo kale. Markaa si kastay ahaato, dhowr iyo toban maalin kadib, shalay Talaadada ahayd ayay ahayd markii oo maxkamad lasoo saaray Andrew Tate. Maxkamadaas oo ahna markaa appeal ama racfaan oo ay rabeen markaasi inay ka qaataan 30-ka maalin oo baaritaanka markaasi uu soconayo la sheegay in laga soo yareeyo. Saacado kadib maxkamadii ayaa laakiin waxay go'aamisay in dee 30-kaas maalin ay sideedii ahaan doonto, uuna sii xirnaan doono. Sidoo kale waxaa la sheegay marka dadka oo dacwadda ama howlahaasi wato inta badan yani wax oo hadda markaasi cad oo ay ku doodaan ma haystaan, laakiin haddana sidaas ay tahay weli waxaa la yidhi marka 10 gaari miya meelahaasi adiga iyo waxyaabo kolley hantiya iyo guryo la taaban karo ayuu Romania ku leeyahay. Intaasbana waxaa la yidhahda si ku meel gaar ahaana dowladda ula wareegtay, ayadoo markaasi la diidayo ama laga wareegayo in macnaha qaar ka mid ah inta dee dadka oo maamuladiisa iyo waxaas intay iibshaan dadkii dacwadda qabay markaasi la siiyo ama lagu laaluusho, yacni dee oo si ay dacwadda u dhigaan oo kale. Marka Andrew Tate horta sidaa.
Ognahay social media dhammaan applicationada intuu isticmaalaya waa laga kansalay, laakiin waxaa dib loogu furay Twitter, Twitterkiisa November markii uu maaragta dee gacan kuheyntiisa la wareegay ninka la yirahdo Elon Musk. Twitterkiisa waa loo furay oo Twitterka ayuu wax kusoo qoraa oo ay ku xiran yihiin 4.5 milyan miya meelahaas oo kale. Laakiin waxaa aad iyo aad u qurux badan oo annagana ka islaam ahaan aad iyo aad noo soo jiidanayo, horta qof waliba waxa niyadiisa ku jiro ama waxa uu damacsan yahay qalbigiisa ku jiro Ilaah unbaa garan karo. Laakiin waxa aan arkaynayo noo muuqdo in Andrew Tate siiba beryahan dambe uu xiran yahay in Twitterkaas marka uu leeyahay uu kusoo post garay ama uu kusoo qoro aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo weliba xitaa mararka qaar axaadiid. Sidoo kalena waxaa cajiib ahayd in shalay marka oo maaragtay maxkamadda uu galayay iyo uu kasoo baxayaba uu gacanta ku watay kitaabka Qur-aanka. Yacni wuuna ogyahay, wuu la socdaa ninkan sida looga warhayo, sida loo dabahayo, in meel walbo lagu arko yacni loo sawiranayo. Isagoo intaasi oo dhan ka warhayo, dee haddana wuxuu ku talagal usoo qaatay kitaabka Qur-aanka si uu ugu faano. Sidoo kale waxaa cajiib ila ah Andrew Tate marar badan oo aan dhegeystay podcastiyadiisa ama isagoo meel laga wareysanayo, hadda sida ninka la yirahdo Piers Morgan oo kale markuu wareysanayay, waxyaabaha qaar oo hadallo hore uu yiri iyo waxyaabahaasi marka la weydiiyo inay dad dhibeen ama dhaawaceen ama inuu maaragtay dee raaligareen uu ka bixiyo waxyaabahaasi, mar walba waxa uu ku adkeysan jiray: "Aniga wax aan horay u sameeyey, yacni dee markaasi fikirkana aan ka lahaa ee la saxnaayeen, raaligareenka ma bixinayo inay qof dhibta, laakiinse waan fahmi karaa." Mar walba hadalka uu ku celin jiray marka la yidhaahdo waxa uu horay u sameeyey raaligareenka bixintooda ama in uu ka xumaanayo, waxba kama uusan dhihi jirinoo dee qodobkaas uu ka taagnaa. Laakiin waxaa cajiib ahayd markii ugu dambeysa hadda Piers Morgan markaasi uu waraysiga labaad uu ka qaaday ama ay wada sheekeysanayeen, ayaa Andrew Tate waxa uu xusay, waxyaabaha uu xusay ama uu ka qoomeynayo ama uu raaligareyn ka bixinayo inay tahay dee waxyaabaha diinta ku saabsan uu horay u yiri oo qaldan, isagoona yiri weliba hadalkan.
That is something I will apologize for and admit I was wrong about, because I was atheistic, and now as a Muslim, I understand that's absolutely not the case.
Marka ninkan xaaladiisa waxa waaye Soomaalida xitaa way ku kala barantay. Aniga markii ugu horeysay horta ninkan dhowr mar hadda waan ka hadlay, laakiin markii ugu horeysay oo aan ka hadlayay, dabcan sida markaasi aan u arkay isaga mase uu iila muuqday ama inta badan oo yacni contentiyada banaanka ka yaalo de isagana uu mar walba ku doodo in lasoo jarjaray, intaasun baan arkay ku qiimeeyey. Laakiin de markii dambe oo ay wax walba isbedeleen, dee hadaladiisii waxyaaba badan markaasi ay noqotay inay banaanka soo baxaan oo dee in badan uu gar dhigtay oo markii dambena xitaa uuba islaamay, dee fikirkeygii iyo dhan walbo aniga aan ka arkayay way isbedeshay. Ha ahaada ganacsigiisa hore ama sida uu kusoo bilaabay gabdho in lacag laga sameeyo ha ahaado, dee qof kaluu ahaa, wax kaluu aaminsanaa, si kaluu wax u bilaabay. Laakiin dee hadda maanta sida uu yahay, dee calooshiisa iyo sida niyadiisa ku jirta iyo wax uu damacsan yahay Ilaaha og. Laakiin muuqasho ahaan sida hadda uu ka muuqato, sida uu hadlayo, qaabka uu yahay iyo weliba sida loola dhaqmayo, waxay iga dhigaysaa inaan taageersanahay lana rabo inuu banaanka soo baxo. Sababtaa dee marka aad dareento culays iyo challenge badan iyo wax badan in lagu riixayo, dee waxa ku sii fuulaysa awood badan oo kale oo markaasi dee aad wax isaga sii caabiso. Dhammaantiin waa basadii muuqaalkan intaad daawatan. Insha Allah muuqaalkan xoogaa daaldaal iyo dhafar iyo waxaa iga muuqdo markaa u bixina. Insha Allah hadduu Alla idmo, inta muuqaal kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.